Animegeena waxa uu ku bilaabanayaa tuulo yar oo la yidhaahdo Zobotek, halkaas oo aan ku arkayna gabar yar oo lagu magacaabo Zenya, taas oo ka adkaanaysa saaxiibkeed ciyaar tababar ah. Waxyar kadibna khayladhaan ayaa kasoo yeeraysa magaalada. Wadaadkii weynaa ee tuulada ayaana ku dhawaaqaya in albaryadii ay bixiyeen aynan ku filnayn, islamarkaana magaalada khatar ay ku jirto in la haligo. Samada waxay isku bedelaysaa casaan dhiig ah, mugdigana wuxa uu ku dhacayaa tuulada oo dhan. Shanyana waxay u cararaysaa guriga iyadoo weliba la kulmaysa waalidkeeda, kuwaas oo weerar ugu imaanaya jiniye ka imaada meel daran. Jiniyadani ma dilayaan dadka, balse waxa ay nuugayaan jirka aadanaha, sababtan ilaa hadda anaga ma ogin. Waayo aragnimada iyo cabsida darteeda, Shanya waxa ay isku dayaysaa inay baxsato sida ay waalidkeeda ku yiraahdeen, balse jini ayaa qabtay isagoo doonaya iyadan inuu nuugo. Waxay isticmaalaysaa dhagax ay isku difaacdo, waxayna si lama filaana ugu guulaysanaysaa inay aabaheeda ka xoreyso. Aabuhuna wuxuu ku amrayaa inay sii ordo, isagoo weliba doonaya inuu isagana badbaadiyo xaaskiisa. Wadaadkii weynaa ee tuulada ayaa is ilaaway si uu dadka u badbaadiyo, taasoo isla markiiba sababaysa Kosho iyo Zuu inay yimaadaan magaalada si ay ugu hortagaan jiniyada. Waxaa markii dambe ogaanaynaa in jiniyada aysan qof walba dilaynin, sababtoo ah waxa ay doonayaan jirkooda in loo isticmaalo albaryo lagu sii daynayay sayidkooda jiniyada oo lagu magacaabo Megalentekeli oo xiran. Markii dhiiga oo dhulka taabtana, Megalentekeli ayaa kasoo baxaya dhulkii uu ku xirnaa, wuxuuna bilaabayaa inuu magaalada weeraro. Mid ka mid a ilaaliyayaasha Zubatok ayaa ku cararaya markii uu arkay Zun, wuxuu u baxayaa inuu la dagaalamo, balse si fudud ayuu Megalentekeli u dilayaa. Jinkii wuxuu baabi'iyey tuulada oo dhan, wuxuuna hoos u liqay dhulka isagoo weliba dad badan qaatay. Keliina tiro yar ayaa ka badbaaday halaagan. Wiil yar oo ka mid a dadka magaalada ka badbaaday una muuqda mid hooyadii raadinaya ayaa waxaa si lama filaana jirkiisa uu qabsanaya mid ka mid a ilaaliyayaasha Zobotek oo lagu magacaabo Quetes Gasel, wuxuuna galayaa guri dumi si uu ula kulmo saddex kaleento oo ilaaliyayaal ah. Ilaaliyayaashaas waxaa lagu kala magacaabaa Shiba Totek, Hotsila Boshli iyo weliba Teska Tiliboka, kuwaasoo weliba iyaguna dad kaleento ku dhex jira. Ilaaliyayaasha aad ayay u caroonayaan sababtoo ah jiniyadu waxay xadeen dadka, taasna waxay u arkaan ku dhawaaqid dagaal. Sida uu sheegay Hotsila Bushli, arrinta ugu habboon waa in la xiro shanta albaab ee hooska hoose si ay jiniyada mar dambe ugu soo gudbin dunida aadanaha. Dhibaatadu waxay ahayd in shaqadan aysan ilaaliyayaasha samayn karin, sababtoo ah albaabada waxaa laga sameeyey dhagax gaar ah oo la yidhaahda Antigod Obsidian, kaasoo ka hortagaya in awoodda ilaaliyayaasha ay taabato. Sidaa darteedan lama haysto doorasho kaleento oo aan ka ahayn in la helo geesi bini'aadam ah. Animigeenna wuxuu hal mar u wareeganayaa tuulo kaleento oo la yidhaahdo Maya, halkaasoo aan ku baranayna halyiiga sheekadeena oo lagu magacaabo Esel oona nool walaashiisa weyneed Niili, isagoo weliba hoostagaya tababarahooda. Xiriirka walaalahani aad ayuu u xoogan yahay. Iyagoo suuqa joogaan oo wax iibsanaya, laba qof oo shisheeye ah ayaa u imaanaya iyagoo wax weydiisanaya, cunto badan ayayna siinayaan. Masaakiinta waxay u sheegayaan tuuladii ay deganaayeen in uu burburiyey bahal, sidaa darteedana waxa ay noqdeen kuwo aan lahayn hooy. Esel waxa uu siinayaa nus boorso galey ah isagoo weliba waxba aan ka rabin, balse markii uu soo laabtay waxaa ku duldhacaya koox wiilal ah oo tuulada ka tirsan, kuwaasoo weliba kasoo horjeeda naxariistiisa dadka soo galootiga ah. Inkastoo ay u hanjabeen, weli ma aysan jibin niyadiisa ilaa maalintii uu maqlay war naxdin leh, taasoo ah in walaashiisa Niili loo diyaarinayo albaryo tuulada oo weliba ay ugu deeqaysa ilaaliyayaasha si ay ugu badbaadaan jiniyaasha ay tuulooyinka kale ka qayliyeen. Wadaadada tuulada ayaana iyaga usoo jeediyey qorshahan markii ay maqleen masiibada ku dhacda Zobotek. Markii hore waxay qorsheynayeen in Esel loo isticmaalo albariga, balse walaashiisa Niili ayaa booskiisa isku bedeshay. Esel wuu dagaalamay oo wuxuu isku dayay inuu joojiyo maadaama aysan jirin qof kaleento uu adduunka ka haysto oo aan Niili ahayn, balse ilmo yar waaye, isaga awood uma yeelan inuu joojiyo. Raggii xoogga lahaana waxay walaashiisa ku tuurayaan god dheer oo loogu talagalay, isagana wuu ooynayaa, indhihiisa ayaana ka da'ayaan ilmo kulul. Isagoo u arkay in nolosha macno beesha haddii Niili ay maqan tahay, ayuu isagana isku tuurayaa godka isagoo doonaya inuu isdilo oo walaashiisa ka daba tago, balse isagoo aan ogeyn wuxuu ku dhacayaa albaab hoose oo dunida u furan. Dhabarkiisana waxaa qabanaya laan hoose oo koronto u eg, taasoo weliba iftiinka shidaysa dhexdiisa. Waxaa markaas hortiisa kasoo muuqanaya Yaadi oo ah bahal weyn oo shabeel u eg kana tirsan adeegaha ilaaliyaha Tezcatlipoca. Yaadi ayaa isla markiiba u qaadaya dhulka sare, isagoo weliba u sheegaya in ilaaliyayaasha ay usoo direen si uu u dabagalo oo uu ilaaliyo kana dhiga geesiga bini'aadamka u matalaya oo lagu xilsaaro in albaabada obsidianka uu soo xiro. Ilaaliyayaasha waxay Yaadi ku amreen in uu hubiyo in Eesal uu shaqadaas ku guulaysan karo, laakiinse Eesal wax dan ah kama uusan lahayn. Wax walba oo dunida ka jira waxaa kaga muhiimsan hal shay oo ah in uu isdilo si uu walaashiisa mar kaleento ula kulmo. Wuxuu ka cararayaa Yaadi, balse isla markiiba wuxuu ku dhacayaa god aad u qoto dheer, halkaasoo ku arkaya meydka walaashiisa oo si layaab leh u muuqata iyadoo weliba ku jirta hara biyo ah. Markuu isku dayay inuu gaaro, hal mar ayaa si lama filaan ah iyada loo waynaya. Eesal isagoo baadidoon aan nasasho lahayn ku jira ayuu isku arkayaa godyaal shisheeye oo madow, wuxuuna meesha ku arkayaa shay yar oo weliba ilka yaab leh. Markuu qaadana bahal weyn oo u eg caara buuran ayaa weerar kusoo qaadayso. Isagoo isku dayay inuu isdifaaco ayuu si kama iskugu dhaawacayaa safety, taasoo isla markiiba isku bedelaysa hub horumarsan. Wuxuu la dagaalamayaa caaradii, balse bahalka aad ayuu u xoog badnaa oo lagama adkaan karin. Sida uu Yaadi u faray, wuxuu ku xanibay gudaha hooska hoose, isagoo weliba si dhab leh ugu soo baxsaday. Eesal Yaadi waxa uu ku dhahayaa "Iga fogaada," isagoo weliba rumaysan in bani'aadamka uusan u qalmin in la badbaadiyo maadaama ay iyaga ka qaadeen qofkii uu jeclaa oo ah walaashiisa. Wuu ka cararayaa isagoo weliba dhahaya "Qof kaleento dooro, aniga ha i dooranin." Markuu tuulada gala, dadkii tuulada ayaa caanaya oo ku sheegaya hadhkii musiibada markay arkeen indhihiis oo cagaar ifay noqday. Isagoo aan haysan meel uu u noqdo ayuu tuulada isaga tegayaa. Yaadi oo isaga daba socdana wuxuu ku cadaadinayaa in uu qaato mas-uuliyadda uu ka cararayo. Eesalna wuxa uu weydiinayaa Yaadi haddii ay soo celin karaan walaashiisa haddii uu fuliyo amarkooda. Waxaa dhacday Aaminaad dheer oo murugo leh ka hor inta uusan Yaadi ugu jawaabin haa. Isla markiiba Eesal wuu ogolaaday, farxad darteedna wuxuu go'aansaday in uu noqdo geesiga bini'aadamka. Xasuus yar aan aadno, waxaan arkaynaa Eesal iyo walaashiisa oo yar oo badbaadinaya dagaalyahan la yidhaahda Mark, kaas oo weliba u qaadanaya sida carruur oo dhalay. Markna wuxuu ka iibiyey nin kaleento, ninkaas ayaana daryeelay labada walaal ilaa maalintii Niili geeriyootay. Aan dib ugu soo laabana xaqiiqda, waxaan arkaynaa Eesal iyo Yaadi oo duurka ku cararaya, bahalo fara badanna ay bursanayaan, iyagoo weliba doonaya inay dilaan. Yaadi wuxuu u sharxay in Eesal lagu habaaray hooska hoose, taas darteed in indhihiisa ay u ifayaan, taasina ay sabab u tahay in bahalada ay soo jiitaan si ay u dilaan. Wuxuu u sheegay Eesal inuu keligii shaqada sii wato si uu u helo agab weyn oo muhiim ah, kaas oo weliba u shaqaynaya sida khariirad oo kaleento oo u tilmaamaya halka uu ku yaalaan albaabada hooska. Bahaladii waxay ku eryanayaan magaalada Okis, halkaasoo waardiyayaasha albaabka taagnaa ay u adeegsanayaan hubkooda si ay bahalada ugu eriyaan oo ay ugu difaacaan Eesal.
Gudaha magaalada shacabka ayaa isugu yimid ciyaar kubadda cagta ah, taasoo ahayd madadaaladii ugu weyneed. Labada ciyaaryahan ee ugu wanaagsan waa mataano la yidhaahda Kiin iyo Yon. Aabahooda waa isla ninkii xoogga lahaa ee waagii hore Eesal iyo walaashiisa addoonsiga u iibiyey. Eesal oo isaguna magaalada jooga ayaa xasuustay deegaankaas, wuxuuna aaday gurigii ninkii dagaalyahanka ahaa ee mar uu arkayay aabbaha. Wuxuu weydiiyey sababta uu u iibiyey, isagoo ilmeynaya kana cataabaya in ficilkaas uu sababay geerida walaashiis. Dagaalyahankii wuu qirtay qaladkiisa, isagoo dhahay: "Maanta aniga qof kaleenta ayaan ahay." Laakiinse Eesal wuu ka cararay, isagoo weliba niyadjab iyo weliba naceeb wejigiisa uu ka muuqdo. Mataanaha oo arrinta arkayay waxay la murmeen aabahooda, waxay u caddeeyeen sida ay uga xun yihiin wax uu Eesal ku sameeyey, waxayna weydiisteen haddii uusan maalin iyagana iibin doonin. Dib doodda waxay arkeen Eesal uu ku oynaya hareeraha waddada, naxariis darteedana waxay siiyeen cunto iyo weliba dhar cusub. Eesal wuxuu mataanaha ka ogaaday in shaygii uu raadinayay ee artifaktiga ahaa uu yahay kubad lagu keydiyey macbadka. Saddexdoodaba waxay galeen macbadka, balse mataanuhu way ka hor istaageen Eesal inuu qaato kubadda, iyagoo leh inay iyaga u dhalatay, inkastoo uu sheegay muhiimadeeda. Macbadka wuu dumay markiiba markii kubadda la saaray, taas oo soo jiidatay aabahood. Mataanuhu waxay go'aansadeen inay ka cararaan aabahooda oo ay u arkaan mid dhib badan si ay noloshooda u madax banaanaadaan. Markay derbiga magaalada ka baxeen, waxay arkeen meedadkii waardiyayaasha oo si xun loo jarjaray, waxaana duurka ka soo booday bahala si weyn u jirdilaya oo daba ordaya. Eesal ayaa ku biiray isagoo weli doonaya kubadda, balse badbaadin naf ahaaneed ayaa waqtigaas ka muhiimsanaa. Wuxuu soo bixiyey seeftii iliga ahayd si uu isku difaaco, wuxuuna ku qayliyey magaca Yaadi. Shabeelkii ayaana u soo muuqday si uu ugu gurmado. Markii bahalka midkood uu qaniinay, shabeelkii Yaadi ayaa ka soo baxay keynta oo bahaladii soo afjaray. Yaadi wuxuu u sheegay Eesal in kubadda ay ku dhigi doonto qofkii ugu horreeyey ee taabta, sidaa darteed mataanaha oo taabtay ayaa ku qasban inay safarka la galaan. Dabcan mataanaha ma doonayaan inay la socdaan Eesal, balse way ogolaadeen markii Yaadi uu ugu hanjabay inuu cuni doono. Isla markiiba waxay u dhaqaaqeen albaabada hoos u dhaca adduunka hoose. Yaadina wuxuu kula taliyey mataanaha in maadaama kubadda ay iyaga ku xidhan tahay in ay kubadda weydiiyaan jidka. Markay gacmaha wada saareen kubadda, waxaa ka soo baxay nuur aad u xoog badan oo tilmaamay jidka saxda ah. Way argagaxeen markii ay arkeen boqorka Underworldka oo tusay muuqaalka magaalada mataanaha oo biyo hoos galaysa. Waxba kama qaban karaan dhacdadaas, sidaa darteed safarkooda ayay sii wateen, balse goor dambe ayay joojiyeen si ay u nastaan oo u raadsadaan cunto. Yaadi wuxuu dareemay inuu qof daba socdo, wuuna weeraray. Qofka sirta ahaana waa isla gabadhii lagu arkayay bilowga qaybta hore. Waxay magaceeda ku sheegtay Shanya, waxayna kaga warantay tuuladeeda sida ay u burbureen, jiniyadana ay u laayeen dadka. Waxay raadinaysaa ugaarsadayaal bahala si ay u badbaadiyaan dadka weli nool. Eesal diyaar ayuu u yahay inuu caawiyo, laakiinse waqtiga aad ayuu ciriiri u yahay. Intay wada murmaayeenna, Shanya waxay ka baxsatay faraha Yaadi. Kooxdu waxay gaareen dhismo qadiimi ah oo yahay mid ka mid a shanta albaab ee hoos loo gala dunida madow, kuwaas oo la rabay in la xiro. Yaadi ma gali kara gudaha maadaama ruuxyada iyo weliba ilaaliyayaasha laga mamnuucay albaabadan. Kooxdii waxay ku wareegeen deegaanka, balse ugu dambeyn waxay ku dhaceen dabin. Siibunaag midkood wuxuu weli haystay kubaddii sixirka ahayd, taasoo noloshooda badbaadisay. Hase yeeshee waxay galeen dhibaato ka weyn maadaama ay weerar ku qaaday bahalo waaweyn oo u eg qooley badeed. Waxay gaareen meel xaniban oo aan marin lahayn ilaa ay soo muuqato Shanya oo u gurmatay. Waxay ku xirtay shardi ah inay ka caawiyaan dilka bahalada, kadibna ay ballan qaadaan inay ka gacan siiyaan badbaadinta dadkeeda ku sugan dhulkeeda. Maadaama badbaadintooda ay ahayd mid degdeg ah, way ku heshiiyeen. Koox ahaan ayay bahaladii ugula dagaalameen, wayna dileen. Gudaha dhismaha waxay ka heleen albaabkii labaad, wayna xiraayeen iyagoo ka baxaya macbadka iyagoo nabad qaba. Shabeelkii wuu carooday markii uu arkay Shanya, balse Eesal ayaa u sheegay inuu hore u ballan qaadeen inay la socdaan. Waxaa intaa ka muhiimsan, albaabka labaad wuxuu ku yaalaa magaaladeeda. Markuu maqlay arrintan, Yaadi wuu ka tagayaa isagoo usii socda dhanka Zobatek si uu albaabka u xiro. Kooxda waxay nasanayaan muddo kooban. Intaas dhexdeedana Shanya oo xanuun ku haya gacmaha ayaa ka fogaanaysa kooxda, waxayna si lama filaan iskugu bedelaysaa bahal nooc kaleenta, iyadoo Eesal iyo mataanaha aysan dareemaynin. Subaxdii dambe waxay kusoo toosayaan iyagoo ku hareereysan yihiin koox weyn oo daanyeero ah oo ku amraya inay cunto kasta oo ay wataan dhiibaan. Way ku khasbanaadeen inay siiyaan wax kasta oo ay haysteen, kadibna waa la sii deynayaa Eesal iyo maxbuuska ay wateen. Cuntadii oo yaraata ayaa muran dhalisay. Mid ka mid a mataanaha oo la yidhaahdo Yun ayaa Eesal ku eedeeyey jaahilnimo. Doodooda ayaa keentay in Eesal isagoo cadhooday si kam ah dhulka ugu tuuro mataanihii kale, kaasoo lugaha ka jabay. Waxay qabanaysa xorooley qarsoon oo ballanqaadaysa inay caawinayso, gurigeeda ayayna u qaadaysaa si ay u daaweysa dhaawaca. Waxay u sheegaysaa in inta kaleenta ee kooxda ay u socdaan webi u dhow si ay u keenaan makhluuq la yidhaahdo Mekke. Markay webiga gaareen, waxay bilaabeen inay soo qaataan xamaarata, iyagoo mooday inay maka yihiin, ilaa ay ku hareereysameen koox kaleento oo daanyeero ah oo doonaya kubadda sixirka. Sida ay qorshaysteen, waxay u dhiibeen mid ka mid a daanyeerada, arrintaa oo dagaal dhexdooda ka dhalisay, iyagoo iswadalaynaya si ay u helaan kubadda, ilaa kii ugu dambeeyey Eesal iyo asxaabtiisa ay ka takhaluseen. Waxay u geenayaan makhluuqii Sixiroolaha, taasoo ku shubaysa sixirkeeda kuna daraysa tamartiisa, waxayna sidaas ku bogsiinaysaa lugtii jabtay ee mataanaha. Sixiroolada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Bagas. Waxay siinaysaa qalab la yidhaahda Meejiya oo leh awood uu ku geynayo meelo kasta oo ay rabaan. Way isticmaalayaan, balse halkii ay geyn lahayd Zobatek waxay isku arkayaan magaalo kaleento oo ay ku nool yihiin dad baalal leh, awood iyo sixir iyo bogsiin leh. Halkaas waxaan ku baranaynaa gabar la yidhaahda Sanastaku oo addoon u ahayd wadaad sare oo magaaladaas kana dulmiyey muddo dheer. Maadaama la salcatiray Sanastaku, maalin ayay isku dayday inay ka cararto guriga wadaadka, balse waxaa qabtay ku-xigeenka wadaadka cusub, maadaama kii hore sayidkeedii uu maqan yahay. Xilligaas ayaa Eesal iyo asxaabtiisa si lama filaan magaalada ugu soo degayaan, taasoo soo jiidanaysa dareenka wadaadka cusub ee boqortooyada Manexa. Markii uu arkay waxa dhacay, wuxuu amrayaa in la xiro oo lagu eedeeyay inay si sharci darro ah ay kusoo galeen dhulkooda. Gudaha xabsiga, Sanastaku ayaa usoo muuqanaysa, waxay u keenaysaa cunto iyo weliba qorshe si ay u baxsadaan. Waxa ugu muhiimsan waa waxay ka ballan qaadaysaa inay ka caawin doonto xiritaanka albaabka saddexaad, kaasoo ku jira dhulkan hoostiisa. Wadaadkii sare ee cusbaa ayaa ku qabtay iyadoo la joogta. Aad ayuu u carooday, misena wuu eriyey isagoo weliba caynaya. Wuxuu u sheegay maxaabiista in beri loo isticmaali doono alabari si loo qanciyay ilaaliyayaashooda. Si qarsoodi ah, Shanya waxaa u suurto gashay inay ka baxsato xabsiga iyadoo weliba derbiyada qolka ee ku jirta burburisay. Laakiin sidee ayay u awood badnaan kartaa? Waxaan aragnaa iyadoo neefneefsanaysa una muuqatay inay mar kaleenta isku beddeshay bahal. Meke ayay ka heshay meel u dhow harada. Dhanka kaleenta, Zanastaku ayaa isku dayday inay si qarsoodi ah u furto Eesal iyo mataanaha, balse wadaadkii sare ayaa qabtay isaga ayaana xabsiga ku celiyey, wuxuuna u sheegay in berita la laayi doono. Markii wadaadku uu ku mashquulsanaa canaanida gabadha yarta ah, Eesal iyo mataanaha waxay isku dayeen baxsad, waxayna adeegsadeen kubadda sixirka ah si ay derbiga u jibiyaan. Zanastaku markiiba waxay u qaaday dhulka hoostiisa magaalada, halkaas uu ku yaala albaabka saddexaad, waxaana goor dambe kusoo biirtay Zenya oo wadata Meke oo hore u maqnaa. Halkaas waxaa kusoo weerartay ilaaladii goobta oo ahayd dabagaale bahal ah oo aad u weyn. Wadaadkii sare ayaa mar kalenta soo muuqday, balse markaan waxay noqotay jahwareerkii ay ugu faa'iidaysteen kooxda, taasoo u suurtagelisay inay xidhaan albaabka saddexaad. Dabagaalihii weynaa ayaa wadaadka cunay, macbadkana wuu dumay. Kooxduna waxay adeegsatay Meke si ay ugu baxsadaan khatarta. Su'aalo badan ayaa taagnaa. Markaas Eesal wuxuu u yeeray shabeelkii ruuxiga ahaa, balse shabeelkii ayaa si lama filaana u liqay Meke, isagoo weliba uu arkay wax cunto ah. Maadaama uu caloosha ku haysto oo uu nool yahay, shabeelka wuxuu kooxda u kaxeeyey meelo kala duwan oo dunida ah ilaa uu ugu dambeyntii dib u tufay Meke. Meke cabsi darteeda wuxuu si qalad ah u talaboodgareeyey oo keliya Eesal iyo asxaabtiisa, isagoo ka tagay shabeelkii, waxayna isku arkeen meel aan la aqoonin oo ahayd dunida hoose. Halkii laga baxsan lahaa ma aysan awoodin, sababtoo ah Meke wuu tabar yaraa oo awooddiisa way dhammaatay. Eesal qalbigiisii wuu isbedelay, wuxuu bilaabay inuu fikiro, inuu isku dayo howshiisii raadinta ahayd ee walaashiisa oo ku maqan underworldka. Wuxuu ka fakaday kooxdiisa isagoo ugu dambeyn arkay walaashiisa oo kusoo dhowaanaysa, laakiinse wuxuu goor dambe ogaaday in aysan ahayn walaashiisa ee ahayd bahal isku bedelay dad. Shanya iyo mataanaha ayaa kasoo gaaray oo ka caawiyey inuu bahalka ka eriyo. Waxay go'aansadeen inay raadiyaan jid ay ka baxsadaan, maadaama qofkii halkaas kusii nagaado uu dhulka hoose liqi doono. Shanya waxay tiri, "Waxaan aqaanaa waddo." Markii ay raaceen dhammaantoodna waxay ku rogmadeen biyo qarsoon oo hoos u dhacaya. Waxay halkaas kula kulmeen xaaska boqorka jinka, taas oo ahayd isla tan ay hore ugu arkeen keenta ee bogsiisay dhaawacii mataanaha kuna siisay Meke. Haweeneydii jinka ahayd waxay taabatay Meke, taas oo siinaysa xooggiisii oo dhan oo ku talaboodgareeyey dhammaantooda. Boqortooyada Shanya ayayna gaareen meeshaas oo ah meesha uu ku yaala albaabka afraad ee dhulka hoose. Shanya waxay u sheegtay in albaabkan uu leeyahay lix badhan oo islamarkiiba la wada howlgelinayo. Mataanaha waxay heleen fikrad ah inay adeegsadaan kubadda sixirka ah si ay shanta badhan ee hore islamarkiiba ay u garaacaan, halka Eesal iyo Shanyana ay dhulka hoostiisa u socdaan si ay u helaan badhanka lixaad. Waxaana la tusayaa xasuus hore oo muujinaysa sida waalidka Shanya iyo magaalada oo dhan uu u qafaashay boqorka jinka, iyadoo wehelkeedii ay wada raadinayaan boqorka jinka si ay ula dagaalamaan. Waxay kii hore ee bahalka ahaa aadna ugu darnaa xooggiisa ay ku dilayaan ninka ay jeceshahay. Boqorka jinka wuxuu aqbalay dagaalka, wuxuuna si fudud ugu adkaaday Shanya. Kadib wuxuu soo saaray waalidiinteeda oo uu haystay, wuxuuna ballan qaaday inuu sii deynayo haddii ay soo qabato halyeyga aadanaha oo nool. Wuxuu ku beeray awood weyn si ay iskaga dhigi karto mas weyn. Eesal wuxuu ogaaday in uusan jirin badhan lixaad ee uu ahaa dabin. Shanya waxay dhiiggeeda ugu wacaysaa boqorka jinka, iyadoo raadinaysa in Eesal loo keeno sidii loogu dalbaday. Shanya waxay ku tiri, "Qaybta heshiiskaaga fuliso," balse wuu ku qiyaamay. Animigeenana meeshaas ayuu ku dhammaanayaa, qayb kaleenta ayuuna leeyahay. Mohanna wuxuu idin leeyahay fii amaanillaah.